Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Caawa barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, isballaarinta Israa'iil ay wado iyo welwalka iminka soo food saaray waddamada Carabta. Laakiin arrintan ma ahan arrin cusub. Waxaana idiin soo gudbinaynaa 1982-dii daraasad uu qoray diblomaasi hore iyo saxafi hore Israa'iiliya oo uu kaga hadlay sida Israa'iil ay u baahan tahay in waddamada Carabta la kala qaybiyo, qowmiye qowmiyad la isaga hor keeno, dadka la isku diro, waddamada oo dhanna ay noqdaan kuwo iska soo horjeeda oo kala googo'a, Israa'iilna ay u suurto gasho aragtideeda ah Israa'iisha weyn. Waxaana arrintan uu ku sifeeyey inay tahay tillaabada keliya ee Israa'iil ay ku badbaadi karto, laakiin midnimada Carabta iyo waddamada Carabta oo quwad leh jiritaanka Israa'iil in uu qiil ku jiro. Haddaba xogtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waxyaalihii 1982-dii uu qoray ninkaasi reer Israa'iil oo hadda aad moodo in Netanyahu uu hirgelinayo kuna socoto waddamada Carabta iyo dunida Muslimka ee gobolka Bariga Dhexe, taasi oo qayb ka ah qorshaha ballaaran ee isir ballaarinta Israa'iil oo Netanyahu si cad dhowaan uu qiray inay ku tala jiraan. Waxaana ka mid ah gebi ahaanba Israa'iil inay la wareegto dhulalka Falastiiniyiinta, Jordan, Lubnaan, Syria in badan oo ka mid ah, ilaa iyo Ciraaq, ilaa Kuwait, ilaa iyo Turkiga iyo dhankan hoose Sinai ilaa iyo Sacuudiga. Himiladaasi uu ninkaasi sheegay miyay dhaboobi doontaa mise dhalanteed bay noqon doontaa? Macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, adoo ciwaanka noogu bilaabaya, ninkan warbixintan uu qoray ama daraasadan uu sameeyey, bal inoo bilow hadda.
Cinwaan waxaa laga dhigay qorshaha Yinon oo ah in la kala burburiyo gobolka Sham loo yaqaano oo isugu jira Falastiin, Lubnaan iyo Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya iyo Ciraaq in la burburiyo iyo wadamada gacanka si Israa'iil ay u noqoto mid badbaada. Waxaa lagu bilaabay qoraalka 1982-dii Oded Yinon oo ah nin diblomaasi ah islamarkaasna suxufi ah oo ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu qoray maqaal uu ku lafagurayo caalamka sahyuuniyadda, wargeys ay sahyuuniyiinta lahaayeen oo Kivonim la yidhaahdo. Cinwaankan wuxuu oga dhigay istiraatiijiyadda Israa'iil ay isticmaalayso 1980-meeyada. Aad ayaa maqaalkiisaas loo soo dhoweeyey oo dareen weyn loo siiyey, caan ayuuna ku noqday qoraalkiisaas. Qorshaha Yinon ayaa loo bixiyey, waxaana weeye mid aad loo soo xigto. Maqaalkaas ayaa waxa uu soo bandhigay aragtidiisa istiraatiijiyadeed ee uu ku sharaxayo mustaqbalka Israa'iil ee ku nool adduunyo ay Carab ku hareereysan yihiin, wuxuuna bartilmaameed ka dhigtay aragtida ah in wadamada deriska ee Carabta la kala burburiyo oo laga dhigo dowlado yaryar oo ku salaysan cirqi iyo koox koox si loo xaqiiqsado inay Israa'iil noqoto awoodda weyn ee ka dhex jirta.
Waa gartay. Marka qiimeyntiisu marka maxay ku salaysnayd jasiiradda Carabta?
Sida Yinon laga soo xiganayo, nidaamka caalamiga ah ee adduunka markaas ka jiray horaantii 80-meeyadii ayaa waxa uu ahaa weji aan la saadaalin karin, wuxuuna u baahnaa in istiraatiijiyad cusub la sameeyo iyo in nidaamyo horle lala yimaado. Wuxuuna ku doodayaa ninkani waa maangal buu leeyahay aas-aasyo ama tiirar bini aadamnimo ku salaysan in ilbaxnimada reer galbeedka oo sal u ahayd ee horumarka adduunyada ka socday ay hadda dumayso, maxaa yeelay reer galbeedkii ayaa qayimkooda iyo awooddooda ay sii wiiqmaysaa, waxaana cadaadisku ka saaran yahay. Waa 80-aadkii markuu qorayay qoraalkan, Itixaadka Sovietiga iyo adduunyada saddexaad wadamada lagu tilmaamay oo ah wadamo hore loo gumaysan jiray, waxaana iskaashanaya Yahuud nacaybka iyo Israa'iil oo noqonaysa meesha keliya ee ammaanka u ah dadka Yuhuudda ah. Dalalka Carabta ayuu waxaa ku tilmaamay ama ku dooday in iyo dalalka Islaamka ah ee ku hareereysan Israa'iil in taariikh ahaan markii horeba ay yihiin dalal ay Faransiiska iyo Britain xuduuddo u sameeyeen oo ka kooban 19 qowmiyadood oo isla Carab ah laakiin kala duwan. Wuxuuna u tixgelinayaa qaabkaasi wuxuu ku salaysnaa colaad in laga dhex abuuro qowmiyadaha waaweyn iyo kuwa yaryar si ay u kala burburaan oo ay awooddooda u nuglaato. Aragtidiisa ninkan qoray maqaalkan in la kala burburiyo, loo kala burburiyo qabaa'il, gobollo iyo qowmiyado yaryar iyo dadka laga badan yahay, waxay xadidaysaa inay awood u yeeshaan inay Israa'iil isku taagaan. Waxa ayna ka dhigaysaa kuwo nugul oo la hagi karo ama Israa'iil ay jihayn karto.
Waa gartay. Qodobkaas annagoo kusii soconnaa markaa kala qaybinta Carabta iyo in laga dhex abuuro dagaalada, aragti ahaan muxuu qabay Yinon?
Waxa uu odorosayey in la kala daadiyo adduunka Carabta, isagoo ku nuuxnuuxsaday waxa uu ku tilmaamay in ay jiraan qaab ahaan qarannimadooda inay nugushahay, bulshadooda inay magacyo badan leeyihiin iyo qabaa'ilo yihiin. Wuxuuna ku gebagabeeyey danta Israa'iil ayaa ku jirta in ay gobolka Carabta ku riixdo inay noqdaan dalal yaryar oo burbursan oo qowmiyad ahaan u salaysan. Wuxuuna u tixgelinayaa colaadda Carab iyo Carab dhex marta, ama haddii laba dowladood Carbeed aqoorta isu geliso, waxa ay noqonaysaa mid fursad u ah muddada kooban inay Israa'iil guulaysato. Laakiin asaga aragtidiisa waxa uu xusayaa in khibradda Lubnaan lasoo gudboonaatay markii uu toddobaatameyadii dagaalka sokeeye ka dhacay oo ay kala qaybqaybsantay, in ay noqon karto mid lagu daydo oo wadamo badan oo Carbeed laga dhigo sida Lubnaan oo kale oo qowmiyado loo kala qaybiyo. Lubnaan waad og tahay, Duruus, Shiico, Sunno, Masiixiyiin ayaa dadka loo kala qaybiyey. Hadafka horena waxa uu yahay in Israa'iil siyaasaddeeda ay ku salaysnaato in ay wiiqdo awooddooda militari ee dalalka Carabta ee ku hareereysan Israa'iil, weliba kuwa bariga ka xiga, halka muddada fog hadafkeedana uu yahay inay dib u qaabayso qariidada gobolka Bariga Dhexe oo ay soo baxaan dowlado yar yar ah oo fara badan oo diin, qabiil, cirqi, qowmiyad isku haysta, si loo xaqiiqsado Israa'iil muddada dheer inay hesho istiraatiijiyad ay uga faa'iidaysato.
Waa gartay. Heshiiskii Camp David ee dhex maray Masar iyo Israa'iil, wuxuu u arkaa Israa'iil inaysan dan ugu jirin heshiiskaasi. Muxuu ku salaynayaa aragtidaas?
Oded Yinon ayaa ku doodaya 1978-dii heshiiskii lagu saxiixay Camp David ee ay wada saxiixeen ra-iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin iyo madaxweynihii Masar ee markaasi Anwar Saadaat, ee dowladda Maraykanku ay garwadeyn ka ahayd, inuunan u adeegin danaha muddada fog ee istiraatiijiyadeed ee Israa'iil. Wuxuu aaminsanaa siyaasadda nabadda iyo in dhulkii Israa'iil ee xoogga uga qabsatay Carabta loo celiyo, ayadoo la isku hadlaynayo waddanka Maraykanka. Waxay caqabad ku noqotay inay Israa'iil ka faa'iido kala qaybsanaanta cirqi Iyo midka qowmiyadeed iyo midka qabaa'il iyo midka diimeed ee dalalka Carabta ka dhex jira, si loo wiiqo dalalka ku hareereysan Israa'iil. Odid ayaa waxa uu aragtidiisa barbar dhigayaa fikirka ah Israa'iil markii ay ka baxday Sinai, waddamada qaniga ah ee ama xoolahii gacanka Suweys laga helayey, ayuu wuxuu ku doodayaa waxa ay gacanta u galeen Masar oo hadda xoolo badan yeelatay iyo awood fara badan iyo mudnaan siyaasadeed oo caqabad ku noqday heshiiskii Camp David ayaa caqabadaas keentay iyo heshiiskii Masar lala gaaray. Yinon ayaa u tixgelinaya Masar inay ahayd in waddadaas laga weeciyo oo cagsigeeda loo weeciye ahayd, ayadoo lagu salaynayo sidii loo kala burburin lahaa lagana dhihi lahaa mid Israa'iil ay ka faa'iidaysato gacantii ay ku haysay Sinai. Wuxuuna si furan u sheegay in uu rabay in la abuuro xukuumad ay Masiixiyiinta Kobtiga leeyihiin ee waddanka Masar, Masarta sarena looga sameeya ayay ahayd, taasoo qayb ka noqon lahayd qaabka cusub ee qariidada siyaasadeed ee waddanka Masar.
Waa gartay. Isla qodobkaas waxaa moodaa inuu saadaalinayay Masar inay burburto. Halkaas inoo faahfaahayo waxa uu soo bandhigay aragtidiisa.
Yinon ayaa saadaalinayay kala qaybsanaanta Masar iyo in la kala burburiyo oo laga dhigo dad iska soo horjeeda. Waxa ay dhabbaa u xaari lahayd sida inay burburaan oo sidoo kale laga dhigo Libiya iyo Suudaan iyo xataa waddamo kale oo kasii fog, si aynan awood ugu yeelan inay u sii jiraan sidii xukuumad xoog leh. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday waxaa isku biiraya, buu yidhi, in khilaaf dhexdooda inta ka dilaaco ay dowladda burburto, Masarna kala daadato. Aragtida ah in la sameeyo Masiixiyiin Kobtiga oo Masarta sare dhul laga siiyo oo xuduud la leh dowlado tacbaana iyo qabqablayaal dagaal oo xoog leh, iyadoo aynay jirin dowlad dhexe, waxa ay noqon lahayd horumar taariikheed oo aanan marnaba dib loo dhigi karaynin. Laakiin waxaa dib u dhigay heshiiska nabadeed ee Masar lala galay, waxayna u muuqataa inaan laga baaqsan karin inay Israa'iil caqabad ku noqonayso muddada dheer.
Waa garta. Dhankan kale, Sham ama Levante, muxuu ka sheegay?
Odid ayaa waxau ku doodayaa Israa'iil danaheeda waaweyn waxa ay yaalaan in ay yaraysato kalana daadiso xukuumadda Jordan ama Urdun. Qoraalkiisa waxa uu ku dooday in la dhiirigeliyaa Falastiiniyiinta in loo qaxiyo waddanka Jordan oo Daanta Galbeed laga qaxiyo, waxayna munaasab weyn ku noqon lahayd xalkaasi sidii looga takhalusi lahaa.